Dharkii ciyaalka, dharkii waayeelka, waayeelka cuslaaday, dadka baruurta leh, wax waliba way yaaleen, maasha Allah.
Waxaan lahayn talow odayaasha muraadka lehee dee isdooni wax iska yar baadhbaadhaan, alaabtoodii ma tallaabaa la yidhi. Waxay igu yidhahdeen irmadu waa tallaaba yidhaahdeen.
Waa kii yidhi odayaasha barh baa muraad leh, alla ilaah, halkani halkii laga muraadsan lahaana way tahay.
Dhar hadduu tayo leeyahay halkanuu yaallaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga waxay uga shirkadda AK Stores oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka, kana kooban laba qaybood oo kala ah AK Sports iyo AK Classic. Daahfurka munaasabadani waxaa faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha meheradani Cabdikariin Axmed Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Ciise oo isaguna ka mid ah maamulka meheradda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan kusoo daahfuraynaa companiga AK Stores oo aan ku bixino dharka caruurta iyo ragga waaweyne kala duwan, iyagoo isugu jira dhar classic iyo dhar sports. Dharkaa waxaanu ka keennaa Turki noocyadooda kala duwan. Waxaan leenahay macaamiil soo dhawaada meel kasta joogtaan. Serviceyadeeduna waa servicyo aada u badan, markaa aada u soo dhawaada, quality wanaagsan iyo qiimo jaban waan idinku soo dhaweynayaa.
Munaasabaddan ballaadhan ee maanta ayna kulmisay ujeedkeedu wuxuu ahaa inaynu xadhigga ka jirno kumbaniga cusub ee AK Stores. Waxaanu annagoo ku hadlaynaa afkii howlwadeennada kumbaniga, waxaanu leenahay macaamiisha waxaad naga heli doontaan alaab taya ahaan iyo qiime ahaan bay idin qancin doontaa, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay daahfurka meheradani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu goobjoog saa ka ahaano meheradahan mataanaha ah ee ay ka muuqdaan alaabtii loo baahnaa, ee ay gacanta ku hayaan dad dhallinyaro ah oo runtii muxuu ahaa carbisan oo fahamsan wixii, oo caasimaddii Hargeysa maanta laga furayo. Aad iyo aad baynu runtii u soo dhoweynaynaa. Waa maalmihii khayrka muxuu ahaa ee bisha barakaysan. Waa u ducaynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa. Waxaynu ognahay dhallinyarada maanta joogta duruufo badan baa hay. Qaar waxay ku wareereen wax layo tahriib oo naftooday halligayaan. Qaybna waxa kaxaysatay daroogo, oo waxa weeye kabadhadii meelihii daroogaatiga ahaa baa dhallinyaro badan runtii jiidanaysa. Ninka naftiisi ka adkaada ee ama waxbarasho ku dadaala ee ku xejista ee ka adkaada, ama ganacsi iyo farsamo kaleoo ku shaqaysta ku adkaada, waxa weeye waa jaanis weyn weeye, waa guul weeye. Allah inu aqbalo, Allah idin barakeeyo. Kolleybana markii dhoweyd waxaanu lahayn talow odayaasha muraadka lehee dee isdooni wax iska yar baadhbaadhaan, alaabtoodii ma tallaabaa la yidhi. Waxay igu yidhahdeen irmadu waa tallaaba yidhaahdeen. Marka halkaa ilayo dhalinyaradu waxba iska baadhmaadh mayso, iska automatic, odayaashaa dee isyar gegeejinaya. Marka waa ka warhaynaynaa, waa ku ducaynaynaa, waa idinku dhiiri gelinaynaa. Waxa weeye Allah barakeeyo.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaanu saaka ka soo qayb galno daahfurka dukaamadan casriga ah halkan laga furay Hargeysa, caasimadda Hargeysa, downtownka ama city centerka ama magaalada waxa weeyaan suuqeeda ugu weyn. Waxaa runtii farxad ah waxa weeye in dhalinyaro aada u dacyar ay fekerkan iyo taladan iyo ay la timaado, isagoo Cabdikariin Yare ah dhalinyarada qurbaha ku dhalatay, dalkooda ku soo noqotay, maalgashatay. Waxaan dhalinyarada qurba joogga ah iyaga odhanaya sidaa Cabdikariin iyo dhalinyaro fara badan oo kale ay dalka u maalgashatay, dalkiina maalgashada oo waxa weeyaan dalkiina kaalaya. Waxaan kaloo runtii dhiiri gelinayaa in sidan oo kale meherado qurux badan oo casri ah waxa weeyaan dalka looga furo, oo dhalinyaradu weliba da'da yar tahay ay waxa weeyaan furato, iyadoo dooqeeda iyo stylekeeda ay garanayaan. Waa maalmaha wanaagsan ee khayrka badan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay barakeeyo meheradahan. Intii wasiirka cadaaladdana intiina waan xoojinayaayo, waa kii yidhi odayaasha barh baa muraad leh, alla ilaah, halkani halkii laga muraadsan lahaana way tahay.
Waa AK Clarks iyo AK Sports. Xag baanu bahwadaa ka nahay oo de aniga Maxamed Siciid BK baa leedaa, markaa BK-dan xaggaa bahwadaa ka nahay, maasha Allah. Dhar hadduu tayo leeyahay halkanuu yaallaa.
Madaxdaa xadhigga ka jartay waa wareer, waa laysku arkay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in dharkii ciyaalka, dharkii waayeelka, waayeelka cuslaaday, dadka baruurta leh, wax waliba way yaalleen, maasha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad timaadaan oo dhallinyarada waa la dhiirigeliyaaye inaad dhiirigelisaan, maasha Allah. Dee tusaale waxaa idinku filan odayga maanta taygu ka xidhan yahay, dee waad arkaysaan, maasha Allah, dhar qurux badan baa yaalla. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Iminkana waxaan uga sii baxayaa madaxda, wasiiradan kusoo dhoweynaynaa. Ballanteennu qof kastoo dhallinyaraa oo carwo furtay qurux badan oo Hargeysa ama ka furtay ama Somaliland meel kasta ka furtay, dee waa inaynu dhiiri gelinno oo kabtiisa iibsano, macawista ka iibsano, niyadda laysu kaawadeeya. Mar labaad baan idinku celinayaa tilmaanta saana idinu habaabin. Durdur Mall 1 bay ku taallaa. Waa ka Durdur Mall carreeeda ku yaalla weeye, waa Durdur Mall 1.